Anaga calanka lanagu dilay waa kan naasig oo kale. Sharci baan soo saarna, qofka genocidekii Somaliland been ka sheega waanu xidhina.
Laakiin dadka calanka
Waana calanka waa la dilaya, waa la xidhaya.
Gudoomiye, hal mar.
Mrs Well oo markaasi magacaasi barta TikTok caanka oga ah, sidoo kalena kamid ah dhalinyarta firfircoon ee isticmaala social mediaha, gaar ahaana TikToka, ayaa lasoo warinayaa in markaasi lagu hayo garoonka diyuuradaha ee magaalada Hargeysa. Mrs Well ayaa ka timid ama markaasi ka imaaday magaalada caasimada ah ee Muqdisho, waxayna kamid tahay hablaha caanka ka ah barta TikTok ah ee ku nool magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxay maanta usoo amabaxday, sidoo kalena usoo alaab xiratay inay tagto magaalada Hargeysa, balse abaalkeeda waxaa laga dhigay in markaasi lagu xiro garoonka dhexdiisa. Ciidamada ammaanka ayaana markaasi saacado fara badan gabadhani ku hayay madarka Hargeysa, waxaana loo diiday inay caasimada gudaha u gasho. Ilaa iyo hadda sababta inantaasi loogu diiday inay gudaha u gasho magaalada Hargeyso oo markaasi ah magaalo dad Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaanan ilaa iyo hadda la xaqiijin. Laakiin waxay eersatay baa waxay tahay in markaasi dadyow qaar aanan loo ogolaan inay Somaliland tagaan, inkastoo aan la dhihi karin dhammaan dadka Muqdisho ka imaada Somaliland inay tagaan looma ogolo, oo waxaa caddeyn kugu filan in markaasi Maariyo ay kamid tahay dhalinyarta ku dhashay, wax ku bartay, sidoo kalena deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Haddana waa loo ogolaaday inay tagto markaasi Hargeyso, weliba ay ku noolaato si xornimo ahna ay ku marto magaaladaas, iyadoo Hargeysa bas aanan ku koobnaan oo safaro ku mareyso gobolada markaasi uu Somaliland dabcan ay ka tirsan tahay ama uu markaasi uu ka kooban yahay. Sidaa waxay joogtay Burco iyo Boorama oo markaasi dhawaanahanba ay safar ku mareysay. Ma jirto wax keligeeda ku fiiqan ama markaasi far keligeed ku fiiqan Mrs Well, laakiin waxyaabaha loo eedeynaya waxay tahay in markaasi ay dabcan diidan yihiin ciidamada ammaanka inay gudaha u gasho magaalada Hargeyso, ayna muuqaalo iska soo duubta ayadoo halkaasi ku sugan, ayadoo taasi dabcan loo sababeynayo in ay markaasi arrimahaasi u yaqaanaan xukuumadda Somaliland ku xadgudub ee qaran. Waa siday iyaga u yaqaanaan in qofka Soomaaliya ka imaaday uu tago Somaliland, weliba uu Hargeyso si xornimo ah kusoo dhexmaro, muuqaalo uu iskaga soo duubo, waxay u yaqaanaan sharaf dhac markaasi dabcan qaranimo. Kaliya ma ahan Mrs World dhalinyarta tagay halkaa, oo dhalinyar badan ayaa halkaasi tagay, ayna kamid yihiin Shuushu Cabdalla, Xabi Xilwa iyo dhalinyar badan. Sababta dhalinyartaasi aana loogu diidin inay Hargeysa tagaan oo iyada loogu diiday ayaa waxay tahay su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo. Ma ahan markii ugu horreysay ee qof dhalinyar ah oo markaasi Muqdisho ka yimid tagayna Hargeyso lasoo celiyo, oo marar badan ayaa dhacdooyinkan lasoo tabiyey. Waxaana markii ugu horreysay lasoo tabiyey in Bilaal Bulshaawi oo isagana kamid ah dhalinyarta social mediaha isticmaala kuwooda ugu caansan in markaasi Muqdisho eerahda Hargeysa laga soo masaafuriyey, sabab la xiriirtay inuu calan Soomaaliyeed ee Hargeyso dhexdeeda shaax loogu masawiray ama dabcan ama markaasi musawir shaaxeed uu soo dhigay bar TikTok uu ku leeyahay isagoo markaasi ku sugnaa Hargeyso. Xarig ayuu ku mutaystay xitaa, laakiin markii dambe waa laga soo fasaxay halka, iyadoona hadda markaasi uusan dib ugu noqon karin Hargeyso, inkastoo asaga uu niyad ahaan ka jecel yahay. Waxaa jiray dhawaanahanba in social mediaha bulshada uu mideeyey, sidoo kalena qof Hargeyso joogo uu markaasi guursan karo ama xiriir markaasi jacayl la yeelan karo qof markaasi Muqdisho joogo, taasi oo isku soo dhaweyn bulshaa. Waxaa jirta in arrimo siyaasadeed la isku hayo, laakiin dhalinyarta wax arrin siyaasadeed wax ka galay ayaanba jirin, sabab la xiriirta in qofkan uu dhalinyar yahay, sidoo kalena waxyaabo maad ah iyo uu soo dhigayo, sidoo kalena uu jecel yahay in dalkiisa uu markaasi safar ku maro, uuna soo kala barto, uuna markaasi xaq dastuuri ah u leeyahay inuu dhulkiisa barto. Hargeysana ay kamid ay tahay markaasi dhul Soomaaliyeed oo qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu maro. Maahan markii ugu horreysay ee aan maqalno qof Soomaali ah ayaa lagu xiray Hargeysa sabab la xiriirta in laga dhigayo qof markaasi ajanabi ah oo dal kale ka yimid. Ma ahan marka wax cusub oo dhagaheena kusoo dhacaya arrintaasi, oo wax soo jireena weligeedna socday oo hadda aanan nagu cusbeyn. Laakiin arrin siyaasadeed markay arrinta taagan tahay, waxaa loo baahan yahay in mas-uuliyiintaasi un ay ka dhexeyso, laakiin bulshada kale aanan nagu takoorin. Qofka hadda dhalinyarta ah ee tegay dhulkiisii ama meel kamid ah dhulkiisii tegay ee lasoo masaafuriyey, siduu dareemaya? Dad badan oo mas-uuliyiin ah oo sidoo kale xitaa barofesoro iskugu jira ayaa qabo in dhalinyarta laga ilaaliyo cunsurinimada caynka ah Sidoo kalena taasi ay abuuri karta kala fogaansho dhalinyar xitaa. Waxaan wada ognahay in dhalinyartu ay yihiin cududa dal walba ay ku faanto. Dhalinyarta haddii aynan markaasi u kaba gashan quruxda dalkeena inay soo bandhigaan, haddaysan u kaba gashan, cid noo soo bandhigaysaana jirin, oo kama sugeyna mas'uuliyiinta ku mashquulsan u adeegidda qeybaha kale ee bulshada inay inta kaameera qaataan soo bandhigaan quruxda dalkeena uu leeyahay. Haddii taasi aysan dhicin oo dhalinyartii lagu cansuuriyeeyo, haddii meel ay ka tagaan oo meel kale tagaanna ay dhibaato kala soo kulmaan, way yaraanaysaa in sawir qurux badan laga bixiya dalkeena, oo waxaa badanaya sawirada qaabka daran ee dalkeena markaasi ka yaalaya meelaha baraha bulshada. Si taa looga baaqsadana, cududa ugu weyn ee aan haysano waa dhalinyarta iyo in loo ogolaado in markaasi ay soo bandhigaan quruxda dalkooda meel walboo ka mid ahna dalka ay tagaan. Waxaan wada ognahay in dalkeenu uu yahay dal markaasi barwaaqo ah, oo aan leenahay bad, oo aan leenahay dabcan buuro qurux badan. Haddii waxyaabahaasi quruxda badan ee ka qarsoon caalamka aanan soo bandhiginna, dabcan sawirada foosha xun ee mar walba nagala baahiyo unbaa baahsanaanayo. Mrs World danta ay meeshaasi u tagtay waa inay soo barato dalkeeda. Sidoo kalena waa Soomaali baan nahayoo haddii xitaa aan kala fogaanay oo markaasi waxyaabo qabyaalada ah ayna kala geeyeen, weli xiriirkii guurka meesha ku jiro. Waxaa laga yaabaa in Mrs World qaraabadeeda halkaasi ay degan yihiin, oo dabcan qaraabadeeda inay soo baratana ay u tagtay, sidoo kalena dalkeeda inay soo baratay iyo dhulkeeda inay soo baratay inay u tagtay baa laga yaabaa halkaa. Laakiin maxaa dhacay? Saacado badan baa lagu celinayay garoonka Hargeysa. Sidoo kalena saacadihii kadib dib baa loo soo masaafuriyey, sida iyadoo tagtay Kenya oo kale, sida iyadoo tagtay Etoobiya oo kale ayaa lasoo masaafuriyey. Qof markaasi dalkiisii weli aanan ka dhex bixin oo meel dalkiisa ka mid ah tegayo oo lasoo masaafurinayna waxay markaasi magac xumo ku tahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteeda. Waana arrin markaasi uusan soo dhaweyneyn xitaa qofka dhalinyarta ah ee ku sugan magaalada Hargeysa oo dhalasho ahaan ama deegaan ahaanna halkaasi u dhashay, sababtoo ah waa markaasi dad isku bartay social mediaha, isku hilow qabay inay is arkaan oo ay maalin kulmaan. Ka waran qofkii safar intuu soo galay Hargeysa inuu imaado la rabay oo muuqaalo intaas lasoo sameeyay isbarasho halkaasi ay ka dhacdo la rabay, haddii isagoonan garoonkii kasoo bixin dib loo celiyo? Arrinta kale ee markaasi la isku hayaa waxay tahay in celitaanka laftirkiisa aanan si cadaalad ah loo sameyneyn, sababtoo ah waxaa jira dad Muqdisho deegaan ahaan u dhashay oo Hargeysa si nabdoon ku galayo, waxay rabaan kasoo sameysanaya, deedna dib ugu soo noqonayo magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Marka taa laftirkeeda dadku waxay leeyihiin si cadaalad ah looma sameynayo, inkastoo xarigaasi uu yahayba wax markaasi haddii aad dabcan tagtid Hargeyso, inta badan dadku ay dhahaan Muqdisho aad ka tagtay, Hargeysa aad tagtay, inaad jeelka liin ku cabto unbaad u socotaa, oo wixii markaasi ay iska noqdeenba wax aadaa. Haddana in dhalinyarta la kala fogeeyo, social media waxa la dhahaa jiro, sidoo kalena dhalinyarta isku soo dhaweeya, halkaasi ayaa la isku bartaa. Qof walba asagoo meeshaasi jooga ayuu qofka kala aqaanaa oo walaal ka dhiganaya. Walaaltinimadii dhalinyarta dhex maraysay xitaa taa way goyn kartaa. Waxaa markaasi wararku ay sheegayaan in Mrs World dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho, ay markaasi ka amabaxday saakay, sidoo kalena diyaar garow heerkiisa u sarreeya samaysatay, si qurux badan ay u labisatay, ku faraxsaneed safarka ay ugu baxaysa Hargeyso, weliba lahayd hal iisoo duceeyay inaan nabad ku taga mar un magaalada Hargeysa. Laakiin markii ay meesha tagtay, saacado badan oo lagu dhex celinayay garoonkii kadib, xitaa garoonka dhexdiisa lagu xiray sida wararka qaar ay sheegayaan, dib baa loogu soo celiyey magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Waxaana la filayaa in waxyaabihii markaasi ay kala kulantay garoonka iyo sidoo kale xariggii loo geystayba inay faahfaahino ka bixiso, ayna markaasi ka hadasho siday dareemaysa ee ku aadan in meel ka mid ah dalkeedii intay tagtay dib loogu soo celiyey haddana halkii ay ka ambabaxday oo ahayd magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro, subscribe-ta nagu dhiirigeli. Haddii aad nala joogtayna, in badan baan kaaga mahadcelinaya la joogaaga. Mahadsanid.